Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Weli cutubkii koowaad ee fasalka form 4 ayaan dhexda uga jirnaa oo aan kaga hadlaynay analytic geometryga. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirka saddexaad. Cashirka saddexaad wuxuu inoo noqon doonaa double angle identities, xaglaha labalaabma ayuu inoo noqon doonaa hadduu Rabbi idmo. Marka inta aanan cashirkan gelin, cashirkii hore waxaan kusoo qaadanay xiriirka ama formulooyinkii sin iyo tangent ayaan soo qaadanay, identitieskaas oo kale ahaa sin A plus B iyo sin A minus B, sidoo kale tan A plus B iyo tan A minus B. Waxaan kaloo soo xalinay problemyada la xiriira formulooyinkaas. Darsiga kan, hadduu Rabbi idmo, marka aan dhammayno, arday kastoo ardaydeena ka mid ah waxaan rajaynaynaa inuu isticmaali doono ama isticmaal uu awoodo inuu isticmaalo formulooyinka double angle identitieska la yiraahdo, sidoo kale inuu ku xalin karo problemyada la xiriira double angle-ka ayaan rajaynaynaa haddii uu Rabbi idmo. Marka warkan yar ayaa hordhacay noo ah. Warka kan wuxuu ina leeyahay: in this section we will derive, waxaan keensan doonaa ama lasoo soo dhextaali doonaa, formulas for 2 sin and cos 2a or sin 2a in terms of sin theta and cos theta. Marka formulooyinkan waxaan ka keenaynaa formulooyinkii hore aan usoo qaadan oo ahaa sin theta iyo cos theta. Marka formulooyinkaas haddii aan isxasuusino, waxaan soo qaadanay mid ka mida sin A plus B. Marka haddii aan booska b aan u qaadano a, marka waxay noqon doontaa sin A plus a. Qaabkaas ayuu noqon doonaa. Marka wixii oo dhan a ay wada noqdeen. Haddii aan furfuro sin A cos B, marka waxay noqon doonaa sin A cos A, marka okay, plus cos B oo maanta a igu taagan sin B, cos A sin B, okay, b dana waa a. Marka maadaama a ay wada yihiin oo termyadana isku mid ay yihiin, xaglahana isku mid ay yihiin oo isku darmayaan, marka waxaa ii soo baxaya two sin A cos A ayaa ii soo baxaya. Sidaa darteed marka waxaan arkaynaa double angle-ka marka wuxuu ii noqon doonaa sin 2a inuu ila mid noqdo two sin A cos A ayaan arkaynaa. Marka formulooyinkan double angle-ka marka waxaa laga soo derive gareeyey formulooyinkii hore ee pluska ahaa sin A plus B ama cos A plus B ama tan A plus B, iyada oo mataqaanaa halkii b ahayd uun laga dhigay a si ay u wada sinaadaan. Marka okay, marka double angle-ka qaacidooyinkan kala duwan ayuu yeelan doonaa. Marka cos 2a qaacidadiisii ugu horeysay waxay noqon doontaa cos square a minus sin square a ayay noqon doontaa. Waa formula loo isticmaali karo cos 2a. Marka formulahan waxaan use garayn karnaa haddii aan qiimaha cosna naqaano, sinna qiimaheeda aan naqaano. Marka labada qiimaan isku wargaraynaynaa, mid kastoo kamid a waana kala goynaynaa. Formula kale ayaa halkan ku xusan. Formula waxaa haysanaa cos 2a inuu la mid yahay 1 minus 2 sin squared a inuu la mid yahay aan haysanaa. Marka formulahan isagana waxuu ka yimid halka kan ama formulaheeni hore unbaa waxaa la isticmaalay bartii aan ka isticmaalaynay, aan isticmaali jirnay, okay, unbaa waxaa laga isticmaalay sin ayaa laga wada dhigay. Marka sin haddii aan ka wada dhigno, formulooyinkan way noo shaqeynayaan. For example, haddii aan coskan bedelno, cos square waxaa lagu bedelan karaa one minus sin ayaa lagu bedelan karaa. Marka wuxuu noqon doonaa marka kan haddii aan one minus sin ku bedelno square, horena aan u haysanay minus sin, marka square labadii sin ayaa isku darmay. Marka one iyo one, marka waxay noqonaya minus one minus two sin square a ayay noqonaya. Marka formulahan isagana qaabka ayuu kusoo baxay oo ah in costan aan ku bedelnay one minus two sin. Marka formulooyinka kalena waa sidaas oo kale. Haddii formulahan aan sinka bedelno, ku bedelno one minus cos haddaan ku bedelnana, waxaan gaaraynaa formulahan labaad. Okay, sin 2a iyadana waxay noqon doontaa oo double angle of sin ah 2 sin a cos a ayay noqon doontaa. Tan 2a na sidaa ayay noqon doontaa oo ah 2 tan a over 1 minus tan squared a, saasoo noqon doonaa. Formulooyinkan marka labada dhinacba equationka ama equality wuu u socon doonaa. Mararka qaar waxaa dhici doonta in dhankan la ina siiyo Waa qasab inaan u celin karnaa dhanka kaa. Sidoo kale waxaa suuragala inaan dhankan helno, waa qasab isna inaan dhankan usoo celin karnaa. Marka haddaan aragno two sin a cos a, waxaan dib uga dhigi karnaa double angle of sin, kaasoo ah sin 2a. Marka haddii aan fiirino tusaalaha kan, tusaalahan waxaan haysanaa cos, sinna waxaa lana yiri waxay ka yartahay zero. Halka kan zero ayaa ka maqan. Sin zero ayay ka yartahay, sidaasaa la ina yiri. Waxaa la inaga rabaa sin 2a iyo cos 2a iyo tan 2a ayaa la inaga rabaa. Marka haddii aan saddex xagalkii iska isticmaalno, right triangle-ka ahaa, si aan coska qiimihiisa u ogaano, right triangle-ka haddii xagashaana aan u qaadano inay tahay, for example, angle theta inay tahay haddii aan u qaadano, marka wuxuu ii noqon doonaa formulahayga inaan haysto. Marba haddii aan cos haysto oo cos theta hadday iila mid tahay, okay, 3/5, taa micnaheedu waxa waaye opposite-ka iyo adjacentiga waa haystaa. Dhinacan deriska waa haystaa, three waaye. Hypotenuse-kana waan haystaa oo isagana waa five. Marka labada haddii aan haysto, kan waa heli karaa oo horjeedaha ah. Horjeedaha marka waxaan ku heli karaa inaan isku square gareeyo five-ka oo aan ka jaro saddex oo la isku square gareeyey. Marka waa 25, sagaal ka jar waa 16. Haddii aan root ka saarana, afar ayuu ii noqon doonaa. Marka dhankaasna afar ayuu noqon doonaa. Marka sinka isaga waa soo heli karaa. Marka sin theta wuxuu ii noqon doonaa isagana minus 4/5, saas ayuu ii noqon doonaa. Why of this minus? Minuskan wuxuu ku imaaday, waxaa la ii sheegay sin theta inay ka yar tahay maxay? Waxaa la ii sheegay zero. Marka zerona waxaa ka yar negative numberska. Marka tanna waa soo heli karaa. Tan ayada mar walba waxaa lagu helaa deris iyo lisuu qaybiyey mataqaanaa ayaa lagu helaa. Si kale haddaan u dhigo, opposite-kii oo dabcan maanta minus four ama sin over cos. Marka sin waxaan haystaa minus 4/5, cosna waxaan haystaa, okay, 3/5. Marka intaasaan isu qaybinaynaa. Haddii aan isu qaybin, waxay noqonaya minus 4/5 oo lagu dhuftay 5/3. Marka five five way cancel garaynayaan, waxaa iisoo baxaya minus 4/3. Marka sin waa haystaa, cos waa haystaa, tanna waa haystaa. Marka haddii aan intaas haysto, way ii fududahay inaan double angle-ada isticmaalo. Double angle-ka koowaad haddii aan use gareeyo, wuxuu noqon doonaa sin two theta wuxuu iila mid noqon doonaa two sin theta cos theta ayuu ii noqon doonaa. Marka ase formula haddii aan ku bedelano, twoda iisoo guuri. Sin theta maxaan soo helay? Waa kan sinka qiimihiisa waa minus 4/5. Cosna waxaan soo la isiiyey oo marka horeba given aha 3/5. Marka haddii aan isku dhuftana, waxaa iisoo baxaya minus 24/25, saasuu ii noqon doonaa. Marka coska kuu soo haray isaga, cos 2a ama two theta, wuxuu ii noqon doonaa cos squared theta minus sin square theta ayuu ii noqon doonaa. Marka haddii aan intaas sameeyo, cos square waxaan haystaa qiimaha cos, marka waa 3/5, waan square garaynayaa oo keliya. Marka minus sinna waan haystaa, waan soo helay, waa minus 4/5, isna waan square garaynayaa halkaa. Marka waxaa iisoo baxaya 9/25 minus, halkaana waxay noqonaya 16 over 25, saas ii noqon doontaa. Marka haddii aan koreyaasha kala jaro, minus seven ay noqonaya over 25. Qaabkaas ayuu u dhici doonaa isna. Marka haddii aan sin iyo cos sidaa u shaqeynay, marka tan way noo fududahay. Marka tan 2a iyadana maxay noqon doontaa? Tan 2a, tan two theta, okay, waxay noqonaya two tan theta over one minus tan square theta, saasay ii noqonaya. Marka qaybta koreeyaha iisoo guuri, two soo qaado. Tan waan soo helnay oo waxaan soo helnay minus 4/3 markii horeba loo qeybshay, aan dhahno halkaa one minus tan mar kale waa minus 4/3, waa square garaysantahay, square garey iyana. Okay, minus 8/3 ayay noqonay divided by, marka qaybta gudaha waxay noqonay one minus, okay, four squared waxay iska noqon doontaa 16 and three squared is nine, saasay noqon doontaa. Marka haddii aan sii farsameeyo, waxay noqon doontaa minus 8/3. Okay, halkaan aan divide-ka marka hore qaato.
One ayaan sagaal ku dhufanaynaa, waxaana ka jaraynaa markaa 16ka. 9 minus 16, markaa already minus 7 over 9 ayaa ii soo baxaya meesha. Haddii aan marka sii wadno, waxay noqonaya minus 8 over 3 times, fractionka ka dambeeya wuu kala rogmaa maadaama aan times dhahnay, wuxuu noqon doonaa nine over minus aan yiraahde 9 over 7 ayuu noqon doonaa. Markaa haddii aan isku yareeyo qaybta koreyaasha ah, halkaa three ay noqon doontaa, minus iyo minusna aan iska salgareeyo. Marka waxaa isku dhufanaynaa sideed iyo saddex, halkaa 24 kasoo bixi doonta, hoosna toddoba ayaa iigu hari doonta. Marka iyana waxaa iisoo baxday 24 over 7 ayaa iisoo baxaysa. Markaa haddii aan sii wadno tusaalaha kan aan haysanaahi, waa isagana waxaa la inaga rabaa six trigonometric functionska. Cos two theta aan haysanaa. Marka cos two theta haddii aan haysano, marka qaacidooyin badan ay lahayd, qaacidooyinkeedii mid ka mid a noo soo qaad. Cos gaar ahaan waxaan qaadanaynaa midii ay sin ku jirtay. Cos two theta, okay, waxay iila mid noqon doontaa, haddii aan sii wadno, dabcan thetadana waxaa la ii sheegay inay waaxda labaad dhacdo, 90 ilaa iyo 180, waaxda labaad waa quadrantaha ee labaad ayay noqonaya. Marka okay, haddii aan intaas sii wado, marka waxay noqon doontaa, okay, two theta one minus two sin square theta ayay noqon doontaa. Therefore, haddii aan rabo inaan soo helo sinka meesha inoogu qoran oo qiimahaas ah, waa inaan u solve gareeyaa cos two theta. Marka waxay ii noqon doontaa k sin square theta wuxuu iila mid noqon doonaa, okay, one over two one minus, okay, cos two theta, saas ayuu ii noqon doonaa. Markaa haddii aan intaas sii wado, sin square theta wuxuu ii noqon doonaa half times one minus cos two theta, isaga waan hayaa, waa 4 over 5, marka waa ku bedelanaa oo keliya. Haddii aan intaas sii wadno, marka waxay ii noqon doontaa half into, labadan way isku dhacayaan, kana uu ka jarmaa, 1 over 5 ay ii noqon doontaa. Marka sinka wuxuu ii noqon doonaa, haddii aan intaas sii wadno, sin square theta wuxuu ila mid noqon doonaa 1 over 10 ayuu noqon doonaa. Therefore, haddii aan labada dhinac square root ka saarnana, weliba sinka plus uu noqon doonaa, maxaa yeelay theta waaxda labaad ayay joogtaa. Marka sin theta marka waxay ii noqon doontaa square root 1 over 10, marka saasay noqon doontaa. Sin theta haddii aan sii wadno, marka kor iyo hoos haddaan root 10 ku dhufano si aan hooseeya rootka uga baabi'ino, waxay ii noqon doontaa root 10 over 10, sidaas ayay noqon doontaa. Marka qaybta waxaan haysanaa sin. Sin haddii aan haysano, cos waa inoo fududahay. Marka six trigonometriga laga rabaa, marka cos theta way ii fududahay inaan soo helo cos theta. Okay, marka haddii aan doono saddex xagalkii aan sawiran karnaa si ay noogu fududaato. Saddex xagalka haddii aan sawirano, waxaan haysanaa micnaha opposite-kii iyo waxaan haysanaa hypotenuse-ka. Marka opposite-ka sin ilen waxaa lagu heli jiray, haddii sin aad aragto mar walba, sin theta waxaa lagu helaa opposite oo loo qeybshay hypotenuse. Marka haddii aad aragto hypotenuse-ka waa root 10, dhanka kalena waxaan haysanaa marka adjacent aan u baahannahay. Si aan adjacent usoo helno, waxaan isku weergaraynaynaa hypotenuse-ka oo 10 ah. Waxaan kaloo 100 ay ii noqon doontaa. Waxaan kaloo isku weergaraynaynaa tenka, mataqaanaa square root tenka, markaa ten a kasoo bixi doona. Labadooda haddii aan kala goynana, waxaa iisoo bixi doona square root 90. Square root 90na waxaan u kala qaadi karnaa three iyo 10. Marka threeda way ka baxdaa, marka tenkana wuu ku hari doonaa. Marka waxaa iisoo baxaya minus 3 over root 10 ayay noqon doontaa. Marka kor iyo hoos haddii aan root ku dhufto, minuska sababtaan u siinay waaxda thetada ayaa waaxda labaada. Marka kor iyo hoos haddaan root 10 ku dhufanana, waxay noo noqonaya three. Okay, markaas aan samayno minus 3 root 10 over 10, saasay ii noqon doontaa. Marka coska isagana wuxuu noqon doonaa minus 3 square root 10 over 10 ayuu ii noqon doonaa. Marka haddii aan sin iyo cos haysto, tan way ii fududahay inaan soo helo. Marka tan Mar walba waa sin loo qeybshay cos. Sinna waxaan haysanaa qiimihii hore inoo soo baxay oo ah root 10, okay, over 10 times. Kana waa sii kala rogi karnaa oo 10 korigey minus 3 over root 10 ayay noqon doontaa. Marka haddii aan 10 iyo 10 isla bixino, marka root 10 root 10 isla bixino, waxaa iisoo baxay minus 1 over 3 ayaa iisoo baxay. Marka sin iyo cos iyo tan haddaan haysano, mid walba reciprocalkeeda waan heli karnaa. Dabcan sin waxaa reciprocal u ah cosec ayaa reciprocal u ah. Okay, cosec ayaa reciprocal u ah. Marka cosec oo reciprocal ah waxay noqon doontaa qiimahan sin inaan kala rogno oo qura, saasay noqon doontaa. Cosec theta waxay ii noqon doontaa markaa tanka kor igey, rootkana hoos keen. Marka kor iyo hoos haddii aan 10 ku dhufto ama root 10 haddaan ku dhufto, kan kore wuxuu ii noqon doonaa 10 root 10, qaybta hoosena 10 ayay noqon doontaa. Marka labada 10 way isla baxayaan, marka root 10 ayaa iisoo bixi doona si fudud. Marka qaybta tanna haddii aan haysto cos, waxaan si fudud u heli karaa sec ayaan heli karaa. Marka sec waxay noqon doontaa qiimahan oo aan kala rognay ayay noqon doontaa. Marka qiimahan haddii aan kala rogno, wuxuu ii noqon doonaa, okay, minus 10 over 3 root 10, saasuu noqon doonaa. Marka haddii aan intaas sii wadno, marka kor iyo hoos haddaan root 10 ku dhufano, minus 10 root 10 ayuu noqon doonaa, qaybta hoosena 30 ayaa soo bixi doona. Haddii aan isku yaraynana, dabcan haddii aan isku yarayno, minus waxay noqonaya root 10 over 3 ayuu noqon doonaa. Marka tanna cot ayaa reciprocal u ah. Cot theta qiimahan baan kala rogaynaa, marka minus 3 uu noqonaa isagana. Marka six trigonometriga qaabkaas ayaan ku heli karnaa ama u fududeyn karnaa inaan helno. Marka sidaasaan uga gudbaynaa qaybta 12. Waxaan haysanaa qayb in lasoo cadeeyo loo baahan yahay. Marka left hand side iyo right hand side ay ka kooban tahay. Marka aan rabno inaan soo cadeyno, shaqada waxaan ka bilaabaynaa inaan qaadano left hand side-ka, inaan qaadano si aan right-ka u gaarno. Marka leftiga waxaan ku haysanaa cot, okay, x, cot x sin 2x. Marka qaacidooyinkeedii aan ku furfuraynaa, maadaama tan lagu heli jiray sin over cos, cot waxay noqon doontaa reciprocal u tahay coska inuu kor maro. Marka cos x over sin x ayuu noqon doonaa. Marka kanna wuxuu ii noqon doonaa waa double angle of sin, 2 sin x cos x ayuu isna ii noqon doonaa. Marka labada sin bay iscancelaan. Marka dabcan halkan waxaa iigu soo haraya cos x qaybta koreeyaha ah, halkan waxaa kasoo baxaya 2 cos x, saasay noqon doontaa. Marka haddii aan ku dhuftana, 2 cos square x ay noqon doontaa. Dabcan haddii aan one ku daro, one ka jaro, waxaa iisoo bixi doona 2 cos square x minus one plus one. Dabcan waxba ma aana soo kordhinin, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano inta tan inay formulihii ii ekeenayso. Markaa qaybta hore oo ah 2 cos square x minus one, intaas waa double angle of cos. Marka waxay noqon doontaa cos 2 x ayay noqon doontaa intaas, okay, plus one. Cos 2 x plus one na waa wixii iiga muuqday dhankii kale oo ah right hand sidekayga waay. Marka wixii iiga muuqda waay. Marka hadda waxaan leeyahay equationkan ah cot x, okay, sin 2 x equal 1 plus cos 2 x. Marka waxaan leeyahay waa is an identity, identity waaye ayaan oran karaa, because left hand side-ka iyo right hand side-kaba way isla ekaadeen. Example 13. Dabcan equationadii waxaa la ina siin doonaa qeybta tan, dhankii waxaa la ina siin doonaa furnaa ama double angle-ki dhinacii furnaa, ama dhinacii kale la rabaa in loo laabto. Marka expanding part ayaa lana siin doonaa oo ah cos square 7 x minus sin square 7 x, saasuu noqon doonaa. Marka remember, cos 2 a wuxuu la mid ahaa, okay, cos square a minus sin square a ayuu la mid ahaa. Marka haddaad intaan haysatana, waa inaad dhanka kale u laaban kartaa. Dabcan hadda booska ee 7 x a iiga muuqata, marka dhankii kale noo celi, waxay noqon doontaa cos.
Two a booskeeda waxaan haysanaa 7x. Marka waxaana ii soo baxaya cos haddaan twoda ku dhufto 14x, saasay ii noqon doontaa. Halkaas ayay ayadana ku dhammaanay. Qaybta b iyana maxay ii noqon doontaa? Number b waxaan haystaa sin 15 cos 15 ayay noqon doontaa. Dabcan ayadana waxay u eg tahay double angle of sin ayay u eg tahay, oo ahayd two sin a cos a ayay u eg tahay ama ay shabahaysaa, laakiin kan horgala ayaa two ah, kanna horgalihiisa one waay. Marka seen onekan two uga dhigi karnaa? Waa inaan two ku dhufanaa. Two haddii aan ku dhufano, waxaan kaloo u baahnaanaynaa inaan two u qaybino. Marka horgalaha markastuu kis yahay, waxaan samaynaynaa horgalahaas laba u qaybi, labana ku dhufo. Isla egtii markaa ama expressionkii wax isbedel ah hadda ma lahan, sababtoo ah two iyo two mar walba inay isla baxaan ay diyaar u yihiin. Sidaa darteed marka waa iska soo guurinaynaa. Okay, intaana waxay la mid tahay sin 2a ayay la mid tahay. Markaa sin 2a na waxaan haysanaa 15. Okay, half sin 30 saasuu noqon doonaa. Okay, sin 30na qiimaheeda waa naqaanaa, 1 over 2 times 1 over 2. Okay, sin 30 ayadana half waaye. Sareeyo sareeyo ku dhufo, hooseeyana hooseeyo ku dhufo, 1 divided by 4 ayaa ii soo baxaya iyadana qaybtaas. Okay, halka kan waxaan haysanaa sin, waxaan haysanaa 3x ayaan haysanaa. Waxaa la rabaa in terms of sin inaan u qorno, sin ahaan inaan ka wada dhigno, oo dabcan xagashii ay wada noqoto xagal x oo kale ah, waxa meesha ku jirana ay sin wada noqdaan. Si aan u samayn karno markaa, marka hore waxaan soo guurinaynaa sin 3x. Waxaan leenahay inaan u kala qaadno 2x iyo x, inaan u kala qaadno, kadibna a plus b weeyaane. Marka waxay noqonaysaa sin a oo 2x u taagan, okay, cos b oo iyana x u taagan plus cos a oo u taagan 2x, okay, sin b oo iyana x u taagan. Haddii aan intaan sii wadno, double angle of sin wuxuu noqon doonaa 2 sin x cos x ayuu noqon doonaa. Intaa waxaa ku dhufsan marka costa tan oo ah cos x ayaa ku dhufsan, plus is dheh meesha. Marka cos 2x na wuxuu noqon doonaa 1 minus 2 sin square x. Intaa iyana waxaa ku dhufsan sin x tan banaanka taala ayaa iyadana ku dhacayso. Intaa waa double angle-kii. Marka inta dambana waa intay ku dhufsanay. Marka cos iyo cos haddaba qaybta tan cos square noqonay. Marka 2 sin x cos square x ee meeshaa noqon doontaa. Qaybta tanna sinkan gudaha kusoo dhufan doonaa, sin x minus 2 sin cubic x. Maadaama square ahayd, haddii sin kale lagu dhufto way cube garoobay. Marka okay, 2 sin x, okay, cos square-kan waxaan u qori karnaa 1 minus sin square x ayaan dhihi karnaa. Marka haddii aan sii kaxaynana, sin x minus 2 sin cubic x saasay ii noqon doontaa. Marka haddii aan ku dhufto, marka qaybta tan waxay noqon doontaa 2 sin x minus, qaybta tanna way cube garoobe, waxay noqonaya 2 sin cubic x plus sin x, okay, minus 2 sin cubic x. Marka like termska isku raadi. Haddii aan isu raadiyo, markaa 2x waxaa ku term ah x tan, markaa sin x kaas ayaa ku term ah. Marka labadooda isku darmayaan, waxay noqonaya 3 sin x. Markaa minus 2 sin cubic iyo minus 2 sin cubicna way isqaadanayaan. Marka waxay noqonaya minus 4 sin cubic x. Marka waxaan haysanay sin 3x, waxaan u qornay in terms of sin x ayaan u qornay qaybta taana. Okay, halkaan uga gudubno. Halkaa marka waxaan ku haysanaa example kale, 15. 15 wuxuuna leeyahay: if a toaster is plugged into a common household outlet, haddii marka makiinad lagu kululeeyo rootiga ama kululeysa rootiga lagu xiro bareyska guryaha ee caadiga ah, the wattage consumed, marka wattageka la isticmaalo, is not constant, ma ahan mid mataqaanaa joogtaa ma ahan. Instead, taa bedelkeed marka, it varies at high frequency, wuxuu isla bedelayaa rakaad sareeya ama rakaad Sareeya ayuu isla bedelayaa according to the model, marka loo eego marka modelkan oo ah wattageka inuu la mid yahay V squared over R, where halka marka V-da waxay u taagan tahay the voltage, waa tamarkeedka isdheer, R-na waxay u taagan tahay constant that measures the resistance of toaster in ohms, waa isagana constantiga cabiraya caabiyaha birta ay leedahay oo halbeegna looga dhigay ohms. Okay, marka warka wuu sii socdaaye, graph wattage. Marka waxaa la iska rabaa inaan sawirno wattagekii a typical toaster with, marka toasterkii mithaaliga ahaa caabigiisa inaan wattagekiisa inaan graph garayno isaga. Marka toasterkaas resistancegiisa wuxuu noqon doonaa 15 and V oo voltageka u taaganna qiimahaas uu qaadan doonaa in the window. Windowgaasaa la rabaa inaan ka graph garayno. Marka intaas weeyaan tusaalaha kan. Marka aan rabno marka inaan graph garayno, marka hore wattage wuxuu ila mid yahay ayaan ka bilaabaa wattage equationkii oo ahaa V square over R ayuu ii ahaa. Marka V waxaan ku bedelanayaa waxa aan haysto oo dabcan maanta ii ah intaas oo ah 163 sin, okay, sin 120 pi t ayaan ku bedelanaa, maadaama isku wargaraysan tahay waan isku wargaraynaynaa, over R-na waa 15. Marka haddii aan intaas samayno, qiimaha uu isku wargaroobaa, sinka uu isku wargaroobay, sidaasay ku soconaya. Marka haddii aan qiimaha isku wargarayno oo 163 waxaa inoo, okay, marka aan isu qaybino marka equationka wuxuu ii noqon doonaa qaabka kan oo ah halkan 163 oo isku wargarowday ayaa waxaan u qaybinaa qiimaha kasoo baxay 15-kan. Waxaa ii soo bixi doona kun qiimo qiyaasiya oo gaaraya 1771 sin square, okay, 120 pi t ayaa iisoo baxaya. Marka aan meesha taaganaha, marka sinkan si aan periodka usoo helo waxaan u qorayaa in terms of, waxaan u qorayaa cos ayaan u qoraa. Marka in terms of cos marka aan rabo inaan u qorana, waxaan soo xasuusanaynaa double angle of cos wuxuu la ekaan jiray one minus two sin square theta ayuu noqonaa. Marka haddii aan sin square meeshaan ka kala soo dhexbaxana, sin square theta marka wuxuu ii noqon doonaa half into, okay, one minus, okay, meeshaas aan iraahdo one minus cos two theta, sidaas ayuu ii noqon doonaa. Marka haddii aan intaas qaato, marka one divide by two one minus cos, okay, thetada marka maxay ii noqonay? Qiimaha halkan ka muuqda thetada iyo marka qiimahaas halkaa ka muuqda ayaan thetada u qaadanaynaa. Marka isagaas markaan laba ku dhufanana waxaa ii soo baxi doona 240 pi, okay, t ayuu ii noqon doonaa. Therefore intaasaa ii soo baxaysa. Marka hadda waxaan taaganahay in aan isku dayi karo marka graafkii inaan sawiro. Si aan u sawiro marka periodkii ayaan u baahannahay. Marka period horaan usoo aragnay, waxaa lagu helaa two pi over n. Marka two pi n, okay, nna maanta waxay iila mid tahay marka qiimahaas aan qaadan karaa oo ah isagana 240 pi. Intaas ayaa n iya, sababtoo ah t waxay iigu taagan tahay markaa variablekii. Markaa pi pi isla baxayaan, intaan haddaan isu qaybiyo 1 over 120 ayaa iisoo baxay. Markaa each cycle markaa intaas ayuu ku dhamaystirmaa ama periodkaas ayuu ku qaadanaya intaan. Marka haddii aan kasii socono oo aan sii wadno, waxaan kaloo u baahannahay how many cycles we have, imise cycle ayaan heli karnaa. Cyclada aan heli karno way noo fududahay. Waxaan leenahay dabcan intervalka aan haysano timeka ah waxaa lana siiyey 0.05. Waxaan leenahay markaa in zero, okay, in 0.05 how many cycles, meeqa cycle ku jirta? Marka cycleskaasna waxaan ku helaa dabcan omega waan haystaa, t 0.05 aan ku dhufanaa. Marka waxay ila mid noqon doontaa 0.05 oo second u taagan maanta ayaa waxaan ku dhufanayaa omegihii oo u taagan 120, okay, ayaan ku dhufanaya. Marka intaan markaan isku dhuftana six cycles ayaa iisoo baxaya. Marka waxaan u soconaa marka kan inaan garaafkii aadno. Marka intaana garaafka aadin waxaan ku qasbannahay inaan pointiyo bal ogaano. Okay, waxaan kaloo samayn karnaa halka kan aan dhahnay six cycle, Qaab kalean u mari karnaa oo waxaan leenahay waxaan haysanaa f oo ila mid ah, mataqaanaa, 60 ama 60 cycle per second ah ayaan halkaa ku helaynaa. F-tana waxaan ku helaynaa 2 pi f ayaan waxaan la ekeysiinaynaa this value. Marka waxay noqon doontaa 60 ayay noqon doontaa. Marka f haddii aan soo helnay, waa inoo fududahay markaas inaan ogaano how many cycles are there inaan ogaano. Si aan cyclada u ogaano, marka waxaan sameynaynaa 0.05, okay, ayaan waxaan ku dhufanaynaa 60 ayaan ku dhufanaynaa. Marka 0.05 marka aan 60 ku dhufanana, waxaa inoo soo bixi doona three cycles. Marka three cycles aan haysanaa, periodkiina waa naqaanaa. Marka intaanaan qiimooyin ku bebedelanaynaa oo keliya two pi 120 pi t ayaan qiimooyin ku bebedelanaynaa oo qiimooyin u qaadanaynaa. Marka qiimooyinka aan ku bedelanaynana waxaan qaadanaynaa one over waxaan qaadanaynaa boqol iyo waxaan qaadanaynaa ama 200 ama one over 120 aan qaadanaynaa. Halkaan aan ku bedelanaynaa. Haddii aan meesha tan ku bedelano one over 120, markaa 120 t waaye, 120 iyo 120 waa isla baxayaan. Meeshaas pi ay ugu soo hareyso. Sin pi-na zero waaye. Zero haddii la square gareeyana zero waaye. Marka meesha waxaa iiga soo baxaya zero times 1771. Markaan idhaahdo zero kasoo baxaya. Marka maximumka waa zero, minimumka waa zero, maximumkana wuxuu noqon doonaa qiimahaas. Marka oscillationskiisa saasuu u socona. Marka halkaas oo minimumka ah oo zero ah, dabcan meesha ugu sareysa uu tagayana 1771 weeyaane. Halkaas ayuu cycladii markaas ku sameyn doonaa, saas ayuu u sameyn doonaa. Marka number of cycles in three cycles ayuu noqon doonaa. Marka exampleka ka halka aan kusoo gaba. Marka haddii aan halka kan wadno, marka wuxuu noqon doonaa another three inaan halkii loop marka nus ayuu u dhigmaa meesha taa. Marka waxaa inoo soo baxaya sidaa ayay noqon doontaa, marka oo ah three cycles qaabkaa inuu ugu dhamaystirmo. Marka aan sii wadno, halka kan waxaa inoogu qoran the way we solve. Marka halka kan, marka hore waxaan qaadanaynaa qiimooyinka inaan isu qaybino. Halkan 70 iyo waxaa kasoo baxay. Marka minimumkana waa zero oo meesha ugu horeysa uu tagayo. Marka qaabkaas uu noqon doonaa. Halkaas marka aan ku gabagabayno cashirka ka halkan waxaa inoo yaala layli oo 1.3 ah. Marka use double angle identities to find. Marka layligan waxaan rajeynayaa in si wacan loo soo xaliyo oo qof walba isku soo dayo. Dersigan kan xigay ilaa aan ka gaaraynana, sidaa iyo nabadgelyo.
Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee.